Ay leeyihiin maadaama lasoo xidhay dhulkii dhaqaalaheennii oo dhan, dhulkii bacmusharigeenna oo dhan la xidhay, nimankii Isaaq loo wareejiyey, Wajaale loo wareejiyey, waddanka gobolka Etoobiya siday u dhantaho oo dhan alaabada la qaaday ee Wajaale laga qaaday Etoobiya oo dhan meel kasta la geeyey, waxa qaaday waa rag Ciisaa weeyaan. Rag Ciisaha qaado oo rag Isaaqa alaabtaa leh, ina Awsaciid iyo rag kaloo badan baa leh iyo Jaamac Oomaariya baa leh. Alaabadaa ha la joojiyo. Waxa weeyaan waan haysanaa bad, Saylac baan haysanaa, port waan haysanaa, dooniye waan ka soo raran karaynaa Chinaha, waan ka soo raran karaynaa, maxay ahayday, Imaaraadka, waxaan doonno meeshaan doonaan tagaynaa. Annaga ayaa dhulkeenna, maxay ahayday, alaabada si toosa, maxay ahayday, Chinesku inoogu keeni karaan. Ha la joojiyo inaan dad kale u daba fadhiisanno wax kasta, annagoo dhulkii haysana oo xeebihii haysana oo dhulkii Etoobiya haysana oo dadka ugu dhaqaalo badana, inaan dad kale daba fadhiisano oo aan naasnuujino, annaguna gaajo uga baktino, wax laga fiican yahay. Ha la joojiyo, ha la joojiyo yaan odhan lahaa. Waan iman doonaa Xareedow. Waxa weeyaan intuu dhulku noo kala cadcadaanayo ee maxay wax kaga maamul iyo wax haddii la samaynayo waan imanayaa. Waxa weeyaan wax kaloo waxaan ku fadhiya meeshani ma jirto. Ee waxa kaloo aan naawilaya oon sugayaa un wax weli ma kala cadcado, weli wax maamuloo lagu dhawaaqayna ma jirto. Dee dhulku weli waxaa hadda xaalku yaro murugsan yahay, bal dhulku ha naga kala cadcadaado. Dee walaalkay horta de waa sidaas weeyaan, dee shaqaynaya xale.
May maqlaysaa?
Inaad eran waxaan ahaa.
Yarkaadiya, yarkaadiya. Republic, may maqlaysaa?
Haa.
Ammaanka gobolku niyow gacanta Ciise Weyne ayuu ku jiraa. Maanta gobolka Salal suu dhan yahay ciidankii Ciise ayaa gacanta ku haya. Afarta maxaabiista noogu ah gobolka Saylac gudihiisa ee xukuumadda Somaliland ka tirsanna waxaanu leenahay afarta horgal ee Ciise ee soo horgalaysa dowladda ee odhanaysa noo geeya jabhadda halka ay joogaan, ninka noo soo raaca, nin dambe oo ka tirsan xukuumadda Somaliland soo raaco soo kaxeeya, waxaanu leenahay niyow ha isdilin. Wallaahi bilaahi tallaahi dhafoorkaanu ka tooganaynaa ninka dambe ee soo raaca ee jabhadda nin dambe oo Somaliland, xukuumadda Somaliland ka tirsan dhex keena.
Maxay isku casili leeyihiin? Maxay isku casili leeyihiin raggani? Ninkii meerka ahaa iyo maxay isku casili? De waxbaba meeshii ma hadline. Maamulkii degaanka Saylac maxay isku casili leeyihiin? Ninkii meerka ahaa uu ugu hoosereeyo maxay isku casili leeyihiin weli u fadhiyaan meesha? Waa maxay? Maxaa haysta ragga?
Yo wallahi taa waa ayagaa la weydiin. Annaga ma is casilaan ma dhex fadhiyaan, ayagay u taalaa. Annaga go'aan ayaanu leenahay. Go'aanka aanu leenahayna waa mid Ciise Weyne ka soo go'ay, waa mid ugaaskaygu nagu hogaaminayo. Ugaaskayga baa amarkana haya, amar la'aantana haya, intaba. Ugaaskaygaan annagu ku dabafaysannahay.
Libaaxa Ciise, libaaxa Ciise, haddii marka amar lini siiyo oo lagu go'aamiyo oo la go'aansado in Ciisuhu ay ka go'aan maamulkan reerka Isaaq oo ayagu ay ku laamaan maamulkii dowladda Soomaaliya ee hadda loo aqoonsan yahay dhul ahaanba Soomaaliya oo dhan, xuduudaha Soomaaliya oo dhan waxaa loo aqoonsan yahay internationally waa dowladda Soomaaliya. Nimankan qabiilka iyagu dowladda ismuhaadiyey ee dowladda iska dhigay ee maxay ahayd la yidhaahdo waan war salaamu calaykum waryaadee nooga baxa meesha laga yidhaahdo, nimankan ay magacaabeen ee Ciise ee fadhiya Saylacna maxay la yidhaahdeen si qasab qasab ah isku casila, haddii kale tallaabaan inaga qaadanaa, go'aanka soo baxay uu gaaro oo uu yidhaahdo, maxaa dhacay aad u malaynaysaa? Raggaa inay nila dagaalamayaan maad u malaynaysaa mise waxa weeyaan waa inii maxaabiis baad u malayn?
Horta aniga markaan iska hadlo gaar ahaantayda, anigu waxaan hore uga tirsanaan jiray jabhaddii hore ee Ciise Weyne ee gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac, gaar ahaan gobolka Salal oo dhan ka dhaqdhaqaaqi jirtay. Jabhaddii la soo xareeyey ee anigu waxaan ka tirsanaan jiray Aaraare, jabhaddii uu soo xareeyey Cismaan Xaashi uu soo xareeyey, jabhaddii uu soo xareeyey Daahir Cali Wacays, jabhaddii uu soo xareeyey Cabdi Muuse Cabdulaahi ayaan anigu hore uga tirsanaan jiray. Naanaysteedana ree Awdal iyo dhammaan ree Salalba way wada garanayaanoo Siikaawiba aniga la yidhaahdaa. Inaader ama ha is casilaan ama ha daayaan, ayagay taasi u taalla ah. Nin kastaba meeshii uu maraya isaga u taalla. Laakiin anugu waxaan kuu sheegayaa gobolkaygii Salal inaan caawa ammaankiisa anu gacanta ku hayo oo wax kastoo ka dhaca aniga niyo lay weydiin karo. Habeenna gaadhi inuuna soo bixi karin, habeenna inuuna gaadhi soo geli karin, dharaarna amarkayga oo amar la'aan inuuna ku soo geli karin Saylac, amarkayga waxaan ka ahayn.
Okay, Sikaawiyow, waxaan doonayaa horta anigu waan kaa weynahay, taariikhda baan doonayaa inaan dib kuugu celiyo.
Meeshani weligeed ba jabhadaa jiri jiray. Allahuma salli calaa jabhadii Cali Liibaantaa jiraysay. Ninkii la odhan jiray, Ilaah ha u naxay, raggii lagu dilay magaalada Dirrawe, Cabdilaahi Ducaale iyo maxay ahayd ninkii Xaamud Axmed Laangare, ninkii kale ee jabhadda xakumayey Somali United Front ee Muuse Bixi gacantiisa uu ku dilay. Ninkaa nin reer Kuula buu ahaa. Ninkan kale Cabdilaahi Ducaale aan kuleeyahay magaalada Dirraba hotelka Raas Hotel lagu dilay, nin reer Kuulu isaguna ahaa. Ninka kalena waad garanaysaa, Xaamud Laangadhena ciduu ahaa waad garanaysaa. Jabhaddii ay xakumayeen, laba jabhadood baa meesha ka jirayey. Jabhad la odhan jiray Somali United Front la odhanayay oo ahayd jabhadani iyadu waa ka dhaqdhaqaaqda gobolka Salal, iyo jabhaddii kalete halkaa Madaxdadley iyo maxay ahayd Jiri iyo maxay ahayday deganayd ee la odhanayay Cali Liibaanta oo iyadu kasoo jeeday xagga Etoobiya. Raggaa waa la laayay, waxaana u heshiiyey adigu dowlado badan baa u heshiiyey. Waxaan doonayay maanta ninka maxay ahayd xakumayay jabhaddii Somali United Front, ninka Muuse Biixi Cabdi ayaa gacantiisa ku dilay. Iminkaba waan idin sheegaya, ninkaa nin reer ku lahaa. Dagaalkuna wuxuu ka dhacay meelahan Cabdilqaadir iyo aagaas uu ka dhacay iyo Boorama weyaan wuxuu ka dhacay bay ahayd. Marka waxa weyn anu haddii waxaan nigula talinayaa kelmaddan Somali United Front, Afrigiis af Soomaaliga marka lagu macneeyo waxay ka dhigan tahay waa waxa weeyaan Somali waa Somali United midnimo, urur midnimo front iyo maxay jabhaddii midnimada ummadda Soomaalida ay ka dhigan tahay. Waxa weeyaan magacay waa magac aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo u qaayo weyn. Dee calankiina waad haysatiin, calankii midaynayay ummadda Ciisena waad haysatiin. Waa ka halkaa yaalle halkaa.
Aadan weyniyo Waanu kaasi waanu jeeni qaarsannahay oo waxaanu ballan ku gallay inaadeer inuu had iyo 24-ka saac meesha aan maraynaba inuu nala maro, degmada aanu ka qabsanno Gadabuursi iyo gobolka aanu ka qabsanno Gadabuursiba inaanu ka taagno ayaanu ballan aanu ku gallay. Taas waa axdi noo yaallo weya.
Beste waxaan leeyahay magacaana haddii magacaa waxa weyn magacani oo jabhadda waa inaa magac loo yeelo.
Aniga magacaan Sikaawi sababtii ku baxaan kuu sheegayaa. Waa la yaqaanaa ciidankii la odhanayay Gamaadiid. Gamaadiid waxuu ka dhaqdhaqaaqi jiray galbeedka Somaliland. Guutadii Gamaadiid ee ugu weyneed galbeedka Somaliland ayuu ahaa. Somaliland oo dhan guutada kamaandooska ee haysatay buu ahaa niyow. Ninka keliya ee gaadhiga Siikaawuhu uu saaray ee ka qabsaday baana anugu, anoo laba wiil oo indha gudgudunoo reegeedii aan wataniyo.
Waan gartay. Maasha Allah, maasha Allah, calaa kulli xaal
Way yaqaanin ani xukuumadda Somaliland waxaan dhib isla soo marna way yaqaanin. Aniga xeebta intaan dhibaato ka soo gaadhsiin way yaqaanin. Maanta hadday ummadda Ciise weyne ay si deg deg ah siyaasadda ay ku dhaxayaan iyo jujuubka ay ku dhaxayaan si deg deg ah ay ugula dhex bixi waayaan, ayaga yaqaana halkan Gadabursi marayaan marinaya aan mariya ayaguna marayaan.
Su'aalo yar baan kaa weydiinaa, Libaaxow.
Yaa inaad
Arrinta maya, waxaan kuu soo jeedinayaa talo. Nimankii meelaha ka caytamayay, ma garanaysaa, ee cuqdada qabay, salaadiin iyo wadaad iyo waxaba, sawiradooda inaad urursado meel dhigta. Qofkaad ku aragtiin dhulkeenna isagoo cag soo geliyey, maxbuus ahaan noogu soo qabta, waayo dembiilayaal dagaal weeyaan dadkaasi. Dagaalku maaha uun qofka xabad rida. Marka dadka inaadan waa nagu adkaynayaa, noo soo qabta, weliba sawir nooga soo qaada. Xataa hadduu niga lugaha niga dhunkada ha ka yeelina, Ciisa nisaamixi kara dhaha. Dadka caynkaa ee noo soo qabta. Talabaad, hadday xabad nagu soo ridaan dadkani Bowrama inay gashiin
Maya, annaga meelo gaaraan annaga inadeer meelo gaaraa noo astaysan i dhegaysa inadeer, annaga horta yara dhegaysa inadeer. Waxa weyn annaga meelo gaaraa noo astaysan, dad gaara ayaa taargid noo ah. Waxa weeyaan meelaha gaarkaa ee annaga astaanta noo ah ee maxaabiistayada iyo hubka aan qabsanana aan geysanayno iyo wixii aan qabanno oo dhan iyo wixii ummadda Ciise iyo shacabka Ciise weyne musuq maasuqa ku dhex wada, marka aanu qabanna halka aanu geysanayno iyo meesha taargetka noo annaga caloosheeda ayay ku dhex jirtaa iyo wadatasheegaya ayay ku dhex jirtaa. Waxa weeyaan ilmadaraya inta guryaha dhex fadhidana waxaan leeyahay, yow Ciisow, dhulkiinna badbaadiya. Annagu hadda inkastaanaan Ciise kaleba u baahnayn oo maanta Ciisena kale oo na soo garab istaaga baanaan u baahnayn oo maanta aanu ku filannahay Somaliland oo dhan. Haddii la yidhahdo hadda dhaqaajiya oo hadda marka amar uu ugaaskayguna soo siiyo, waxaan isku hubaa Laascaanood iyo inaan isku furayo Saylac. Laakiin waxaan anugu sheegaya afarta wiil ee Ciise ee jarannada isku sheegaysa ee Somaliland u shaqaysa, niyow ciidankayaga haddii aad maalin dambe oday beeleed Mid ka socda eedabeeleed, waaskayga beesha Ciise weynoo soconin goobtaas oo maraynin, haddii aad odabeeleedna dhex keentiin ama nin maamulka Somaliland ka dhex socda aadna ka dhex keentiin, adiga ninkaasiba inaan toogasho inagu xukumayna ogaanteeda lahaada.
Waa sidaa weeyaan, waa sidaa weeyaan, waa Horgal, waa horgallo weeyaan, waa dabaqoodhiyaal weeyaan, waa dhuuniqaatayaal weeyaan.
Asalaamu calaykum.
Wax Somaliland la yidhahda ma jirto. Isaaq dheh, Somaliland ha odhan. Wax maamul Somaliland la yidhahda mano, annagu reer Isaaq la yidhahda baan u naqaanaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan u codsanaynaa dhallinyarada Ciisaha, waxa weeyaan ka soo baxa guryaha, soo qaata qoryihiinna, walaalihiinna Sikaawiya uu ka mid yahay, waa inaad isgarab taagtiin. Waxa weeyaan jaadkan baasaad cunaysiin ka soo baxa, oo waxa weeyaan kuwa meel kasta jooga waxaan codsanaynaa dhulkiinnii Guban inaad tagtiin, inaad walaalihiin isgabar taagtiin. Aabbaha qori ii iibi ka dhe, hooyada qori ii iibi ka dhe. Waxa weeyaan hubku meel kastuu yaallaa, Yaban buu buuxaa, Itoobiyuu baaxaa. Qori haddaad doonaysa inaad iibsatid, shilin shilin baa lagaa siinaya. Waxaad soconaysiin, waad tegaysiin, maxay ahayday, xeebtiina waan haysanaa.
No, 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 Republic, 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 stop. Aan ku qabtay inaad Jabhadda ciidanka Ciise nin ay qaramaynayso inaadeer uma baahno qori, diraysna uma baahno.
Hay.
Qorigiisa iyo dirayskiisa iyo saddexdiisa waqti iyo mushaharkiisa oo inaadeer dheelitirin baa farta laga saaraya meesha. Dowlad baa socota, jabhad ma socoto, dowlad baa socota la yidhaahdo Guban State.
Waa inagaa maqlaya.
Maxaa qaldan?
Waka waa inagaa maqlaya, dhalinyaro, waa inagaa maqlaya. Ininka unbay nagu xidhan tahay qorigiinnii iyo rasaastiinnii iyo dowladnimadiinnii iyo dirayskiinniiba waa diyaar. Waka waa inagaa maqlaya iyo waxaad cunayseen, waxaad cabayseen, wax kasta.
Bare adeer, aniga dhex gale, waan islaamay tolkay dhammaantiin. Niyow libaaxa Ciise weyne, war waad naga dhargisay, laakiin maxay haydeen, Soomaalidu waxay tiri hadalan yaa la odhan lama hubsan. In adeer waxaan ku leeyahay mar dhexdaa ah waxaan kaa maqlaynay adigoona guriga Haramuus wax yar buu ii jiraa, Maxamed Jaamacana waan u shaqeeyaa, waa saaxiibkay. Marka waxaad su kaga qabadsiisaa in adeer in Maxamed Jaamac haddaad u shaqayso, Maxamed Jaamac ninka usii shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle dagaalkan ka raalli maaha oo Maxamed Jaamac sheefkii horta horta u kaadi, horta hadalkan ku dhameeyo.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi,
Su'aal baa ka jawaabaysaa, su'aasha waa ka jawaabaysaa, su'aasha no, su-aasha waa iga, su'aal baan wataa, su'aasha ka jawaab, su'aasha ka jawaab.
No, Aadanow, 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 waan ku tuuray Aadanow. Wax meesha loo joogin ayaad waxba warkama haysid meel kastaba Maya, ii kaadi, ii kaadi.
War ukaadi, Republic, ukaadi. Aadan me aadan waxa weeyaan, aadan waxa weeyaan, Aadanow, horta waxa weeyaan Jabuuti iyo waxaad kala saartaa Guban State.
Ii kaadi.
Maxamed Jaamac aniga waa nin saaxiibkaya, waana nin inadeerkaya, waana nin Ciise weyne ka dhashay, waana u shaqayn karaa oo waa nin Ilaahay wax siiyey. Laakiin marka ay noqoto marka maatidayda lasoo weeraro, ee lasoo weeraro dhulkayga, weerar lagu soo qaado, ta Maxamed Jaamac ayaan u shaqaynaya intaan halkaas iska dhigo ayaan adeer dalkayga iyo dadkayga difaacanaya. Maxaa kaa qaldan in adeer?
Maya, u kaadi, iyada kaadi Sakaawayow. Ninkani anigaa garanaya, 100 goorna waan la hadlay, laakiin ma waan toobayo. Waan u macneeyey, waxaan ka idhi: war walaalkayow, maanta waxa weeyaan waxa aan ku jiraay waa dagaal qaran. Wixii dhexdeennii ha noo dambeeyo, wixii dagaal qarana waxana soo weeraray waa dad shisheeye ah weeyaan. War waxa weeyaan maanta dagaal qaran baan ku jiraaye, bal hawsha aan gallo oo bal wixii dhexdeennii ha noo dambeeyo. Gacantaadoo gubatay goshaa laga shadaaye, bal u yarkaadi baan ka idhi. Laakiin ninkani uu ku dhegsan yahay arrinta iyada ah, soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan arrintanna inaad weydiisid su-aasha ninkan ma ahayn. Waxa weeyaan arrintaa waan kaala hadlay Aadanow, 10 goor baan kaala hadlay, laakiin niyow ma waan toobaysid. Waxaan ku jiray waxaa taasaan anigu u arkaa in maxay ahayday aad tusaysid dadka cadowgeenna inaan kala ishayno, annagu aan dagaal naga dhexeeya, annaku Ciisuhu ay maxayday kala jabsan yihiin, Ciisuhu ay dagaal isku hayaan ayaad dadka tusaysaa, dadka cadowgeenna naga soo horjeeda aad tusaysaa. Marka walaalow, waan kugu celcelinaya, waan kugu celcelinaya, waan kugu celcelinaya, waanan kaa codsaday. Waxaan ku idhi arrintaa naga jooji, ilamaa aan kala baxayna raggani, naga jooji baan kaa idhi, laakiin kama go'aysid.
Maya.
Marka
Aadanow, ikaadi hadda Republic mid baan kuu sheegaya Aadanow. Waxa weeyaan anigu bal inaan Jabuuti dhex fadhiyo iyo inaan Jabuuti aan ka faataa baklayna waxaad kala ogaanaysaa akoonkayga gudaha u gal. Akoonkayga gudaha markaad u gashid, inta meelood aan marayo, inta meelood aan joogo, inta meelood aan ka raadcinayo nin Gadabuursiya markaad soo aragtid kadib soo ful halkan wax ka dhe. Laakiin inaadeer adigoo inaadeer meeshaad doonto iska joogo, inaad waxaad doonto aad nagu tiraad, kaa yeeli mayno. Kaagaas oo kale horgal baanu u naqaanaa.
Wareeyaa tahay ninkan soo qabana waayo. Ikaadi sakaawiyo naga daa nagu dheeraynoo dagaal iyuna naga dhex dhicine dhexdeenne. Waxa waan la hadlay ninka, waan la hadlay ininka, waan la hadlay, halkaas ku dhammaanaya. War ninkan isoo qabale ee Jajabiye killer waa qoloma tahay? Ma Ciisaa tahay mise cid kalaa tahay? Horta qolomaa tahay? Waan kusoo qabanay. Ciise miyaa tahay mise Gadabuursi baa tahay mise Isaaq baa tahay mise Daarood baa tahay mise Hawiyaa tahay? Yaa tahay? Qolomaa tahay dee?
Bare.
Ha.